Waxshiyu binu Xarbi ninka la yidhaahdo, Waxshi ninka la odhan jiray Ibnu Xarbi, qatala khayra annaasi bacda Muxammadin wa qatala shara annaasi aydan. Waxshi ninka la yidhaahdo qatala wuxuu dilay khayra annaasi, dadka kii u khayr badnaa, bacda Muxamedin, Nabi Maxamed gadaashiisa axadkii dadka u khayr badnaa buu dilay, waa sayidu shuhadaa Xamza bin Cabdimudalib. Wa qatala haddana wuxuu dilay shara naasi, dadka kii ugu shar badnaa buu dilay aydan, waa Musaylimatulkadaab ninkii dilay wey. Ay nimanka mu'arikhiinta oo taariikhda qora ayaa sidaa yidhi. Man waa kuma haadaakan aladii kaasoo admaa ka dhiijiyey fu'aada rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qalbigiisa ninka ka dhiijiyey xanuujiyey waa kuma? Xiina waktigii qatala uu dilay cammahu adeerkii Xamzata bin Cabdimudalib yowma Uxudin, uma shafaa haddana shaafiyey oo bogsiiyey quluuba almuslimiin, muslimiinta quluubtooda, xiina waktigii qatala uu dilay Musaylimata alkadaab yowma alyamaama, Yamaamo maalinkeedii. Inahu ninkaasu Waxshiyu binu Xarbi weeye, alxabashiyu almukana loogu kunyeynaya biabi Dasmata. Abi Dasma la ohan jiray kunyadiis, Abi Dasma ay adoon bu ah. Wa ina lahu qisatun, qisaa u sugnaatay, caniifatun aada u adag, xasiinatun murugle, daamiyatun oo qalbiga ku xanuujinaysa wa aayahay. Fa acirhu samcaka, maqalkaaga caariye, liyarwiya laka yani ma'saatahu binafsihi, yani murugadiisii inuu asaga kuu wariyo, maqalkaaga caariye oo maqalkaaga sii weeye, asaga sii ay dhegayso, yani ha kaaga warrame. Qaala Waxshiyun wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday qulaaman, qulaam baan ahaa, raqiiqan oo addoon ah, lijubayr bini Mudcim ninka la yidhahdaan addoon u ahaa, axadi saadati Qurayshin, Quraysh odayaasheedii mid ka mid a. Wa kaana cammuhu adeerkii waa Jubayr binu Mudcim adeerkii Ducaymata, Ducayme la odhan jiray, qad qutila mid la dilay buu ahaa yowma Badrin calaa yadi Xamzata bin Cabdimudalib, Xamze bin Cabdimudalib baana dilay. Faxazina calayhi wuu u murgay Jubayr binu Mudcim adeerkiibuu u murgay ashadda alxusni, murug midda ugu daran. Wa aqsama wuu dhaartay billaati iyo walcuzaa buu ku dhaartay, waa labadii sanabee waaweynaaye Quraysh caabudi jireen, layas'aranna inuu u aaragudayo licamihi adeerkii inuu u aaranayo, uu aarayo, wala yaqtulanna inuu dilayo qaatilahu ninkii dilay. Wa jacala wuxuu gudagelay yatarabasu inuu la sugayo bixamzata, yani bixamzata alfuras, inuu Xamse fursad la raadinayo, fursad yani fursaddii uu ku dili lahaa uu raadinayo. Lam yamli mas tegin buu yidhi calaa daalika arrintaa dawiilu waqtin, waqti dheer kama soo wareegin, xataa caqadad Qurayshun, Quraysh ilaa ay go'aansatay alcazma go'aan cala alkhuruuji inay baxaanoo ilaa Uxudin, Uxud in la aada, lilqadaa'i calaa Muxamed bni Cabdillahi, Maxamed bin Cabdillahi in weerar lagu qaado oo yani arrintiisana yani meeshaa lagu gooyo laga takhalluso, iyo wasa'ri liqatlaahaa inay u aaraan oo dadkoodii la laayey oo fii Badrin, Beder lagu laayey. Fa katabad kataa'ibahaa, katabad way qareen kataa'ibahaa, yacni way jamciyeen waaye, nadamad kataa'ibahaa jamaacaadkeedii bay diyaariyeen, waa ciidamaheedii. Wa jamacad Quraysh way ilaalisay oo axlaafaha, jamacad waxay kulmiyeen axlaafaha, wax alla wixii xaliifka sheegadka u ahaay oo dhanna way soo ureen, wixii reer Quraysheed oo dhan ciidankoodii baa la diyaariyey. Waxaa kaloo lagu daray qabiila qabiilihii Quraysh yani gacansaarka la lahaa ee sheegadka ahay oo dhan xaliifka u ahaay saarka, wixii oo dhan baa ballan laga qaaday oo lasoo ururi. Waa cadad waxay diyaarisay Quraysh cuddatahaa, cuddadeedii, yacni hubkeedii iyo gaadiidkeedii iyo wax walbay diyaarsadeen. Uma aslamat qiyaadataha, hogaankii waxay u dhiibeen ilaa Abi Sufyaan bni Xarb, abbaanduulana waxaa laga dhigay Abi Sufyaan bnu Xarb. Fa ra'aa Abu Sufyaan wuxuu arkay, yani u ra'yeeyey, an yajcala inuu yeelo maca aljeyshi ciidanka maciisa daa'ifatan, yacni qaybo iyo jamaacaadoo min caqiilaati Qurayshin, Quraysh raggooda waaweyne caqligala ah, oo miman qutila aabaa'uhunna aabbayaalkoodii la laayey, ow abnaa'uhunna, ay ow abnaa'uhunna, ay marxaban, wiilashoodii la laayey, ow ikhwatuhunna walaalahoodii la laayey, ow axadun axad laga dilay oo min dawiihinna dadkoodii fii Badrin, Beder lagu laayey. Marka dad alla dadkii dadkooda Beder lagu laayey, aabbayaalkoodii, wiilashoodii, walaalahood, ehelkoodii, dadkii Beder lagu laayey oo dhan buu soo ururiyey oo ciidankii ku daray. Muxuu u yeelayaa? Liyuxamisna inay kiciyaan aljeysha, jeyska, cala alqitaali, dagaalka inay xamaasad ku kiciyaan, oo dee maati shalay nala laaye dadka annagii baan u aaranaynaa inay yidhahdaan oy dadka kiciyaan ayuu ku soo daray. Dad alla dadka ciilka qabo dadkooda la laayo o dhan. Ay wayaxulna in yacni wayaxulna inay kala teedaanoo duuna rijaali ragga iyo wa duuna alfiraari carabka.
Markaa dadkii caqliga lahaa oo dhan, xataa rag iyo dumar oo dhan, dumarkii xataa waa lasoo ururiyey, dadkooda la laayay. Haweenkii bay marka soo wadeen. Maxay u yeelayaan? Inay kala teedaan ragga iyo inay cararaan. Ragga inay cararaan bay haweenku ka ilaalinayaan, way ka daba alalaasayaano. Ninkaa dee soo cararan dee wuu ceeboobaya, xaguu soo cararaya? Ay meeluu ku noqonaya male. Fa kaana fii daliicati man kharaja macahu, dadkii raacay waxaa ka mid ahaa oo min annisaa'i haweenka, zawjuhu zawjadiisii Hinda bintu Cutba. Hinda bintu Cutbaa ka mid ahayd Abu Sufyaan uu qabay. Wa kaana wuxuu ahaaday abuuhaa aabbaheed Cutba binu Rabiica iyo wa camuhaa adeerkeed Shayba binu Rabiica iyo wa akhuuhaa walaalkeed, yani marxaban, walaalkeed, qad qutiluu kuwa la laayay jamiican fii Beder. Saddexdiiba Beder baa lagu dilay oo mubaarasadii u horreysay saddexdii nin oo soo banbaxay ahaayeen, Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Rabiica iyo Waliid binu Cutba binu Rabiica. Saddexdii nine ugu horreysay mubaarasada samaysay ayay ahaayeen markii yani Beder la tegey wey. Saddex nin oo reer Ansaareeda markay usoo baxeenna waa kay diideen oo yidhaahdeen: "Yaa Maxamed, akhrij ilaynaa akfaa'ana, dadka kufka annaga ah noo soo bixi, annagu ma doonayna Ansaare, Quraysh baan rabnaa, Qurayshta kula socota noo soo bixi." Markaasuu nabigu: "Qum yaa Xamza, qum yaa Caliyu, qum yaa Cubaydullaahi bnu yani bnu Xaaris bin Cabdimudalib." Saddex nin oo reer Cabdimudalib uu nabigu istaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay mubaaraso la sameeyeen. Markaa saddexdii gaalba meeshaa la dhigay wey. Ay raggii muslimiinta ahaana yani Cubaydullaahi bnu Xaaris baa yani dhaawacmay oo way isdhaawaceen isaga iyo midkay iska hor imaadeen. Markaasaa Sid Cali iyo Xamse markay labadii ay dileen iyo haddana kusoo laabeenoo kiiba israaciyeen, dhaawacoodina way qaateen. Cubaydullah binu Xaaris waxaa la geeyey safkii muslimiinta, meesha haddaba mar damba ku dhiman doona. Markaa dee gabadhaa ciilkeeda aad u badnaayo, yani Hinda dadka ugu horreeyay ku jirtay, waayo dadka xamaasada kicinaya, durbaanka garaacaya ee waka. Walamaa awshaka aljeyshu cala araxiili, walamaa awshaka markuu u dhowaaday aljeyshu ciidankii cala araxiili inuu baxo, iltafata ilaya, waxaa isoo milicsaday buu yidhi, Waxshi baa warramaya, waxaa isoo milicsaday buu yidhi Jubayr binu Mudcim, waa ninkii sayidkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: "Hal laka, ma kuu sugnaatay, yaa Abaa Dasmata, Abaa Dasmow, fii an tunfida nafsaka, naftaada inaad fuliso, ka bixiso, min ariqi, addoonnimada, naftaada inaad addoonnimada ka fakiso ma kuu suuroobi karta?" Qultu waxaan idhi bui: "Waman lii bidalik? Yaa ii sugnaaday oo addoonnimadaasay yani iga fakan kartaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Ana laka bihi, anaa kaa fakinay." Qultu waxaan idhi: "Wa kayfa? Seed iiga fakinay, seed ii xoraynaysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "In qatalta Xamzata bina Cabdimudalib, haddaad disho cama Muxamedin, Muxamed adeerkii a, bicamii, adeerkay haddaad u disho Ducaymata binu Cadiyin, fa anta catiiqun, xor baa tahay." Marka xornimo maanta way anta unbay kuusoo dhowdahay, xornimo kuu dhowdahay. Ay qultu waxaan idhi buu yidhi: "Waman yadmanu lii alwafaa bidalika? Ballankaas yaa ii ballan qaadayo inuu oofinayo? Ninkaa aniga waan dilayaa, say waxay kastaba ha igu qaadatee, yani laakiin yaa ballankaa ii fulinaya?" Qaala wuxuu yidhi: "Man tashaa, ninkaa rabtaba hadda ku xidho ballanka, yani ninkaa rabto. Wala ushhidanna calaa dalika annaasa jamiican, dadkoo dhan baan markhaati gelinayaaye, ninkaa rabta hadda ku kalsoono ballankaa ha kuu qaado." Qultu waxaan buri: "Afcalu, waan yeelayaa, wa ana lahaa, anaa u sugnaaday," buri, "arrintan inaan Xamse dilo, anigana addoonnimada aan ka fakado, igu ogow," yidhi taas. Qaala Waxshiyu wuxuu yidhi: "Wa kuntu waxaan ahday rajula, nin xabashiyan oo xabasho loo nisbay, nin Afrikaan aan ah, aqdifu bilxarbati, eebada iyo waranka si loo ganaan aqaanaa," buu yidhi, "qadfa alxabashati, xabashadu say u ganaan." Xabashada toog baa lagu ogey marka Afrikaanka, yani waa kii nabigu alay, waa nimankii yani beri arfida la ohan jiray, waa kay ciyaarayeen masaajidka nabiga ku dheeliya gaasaanka iyo sida hubka laysugu soo turiya, aad bay u yaqaanaa. Marka eebada sida loo gana baan aad u aqaanaa buu yidhi. Ko sida xabashadaan u ganaa, falaa ukhdi'u, gefi maayo buu yidhi, shay-an shay armihi bihaa aan ku ganay, weligeyba meel aan ku shiishay lama gefin buuri. Fa akhadtu, waxaan qaatay xarbatii, eebadaydii, wa mallaytu maca aljeyshi, ciidankii baan raacay buu yidhi. Wa jacaltu, waxaan guda gelay, amshii, inaan soconayo, fii mu'akhiratihi, ciidanka gadaashiisa, qariiban min annisaa, ciidankao dhan baan dib ka jiraa buu yidhi, meel haweenka u dhowo, ragga iyo haweenka dhexdooda aan socdaa buu yidhi. Dagaal kaleba muraadkama le, Xamse unbuu rabaa inuu meel fursada ka helo. Ciidankana muu hor ordi karo, hadduu Xamse mubaaraso u sameeyo madaxa la goyni. Marka wuxuu rabaa inuu u dhudhunto meelaha oo u gabado, nin usoo bannaan bixi kara ma jira Xamse.
Famaa kaana lii arabun, xaaje iima sugnaanin, biqitaalin, dagaalka wax dan oon ka leeyahay ma jirin. Quraysh haddii la jebiye iyo haddii la baabi'iye iyo anigu danba kama lihin, aniga muraadkayga waa inaan Xamse dilo umaan rabaabu. Ay wa kuntu waxaan ahaaday buuri kulamaa marartu, mar alla markaan soo maro, bihinda, Hinda markaan soo maro, Hinda bintu Cutba zawji Abi Sufyaan ahayd, ow marad bii, aniga ay soo marto, oo wara'ad, yani wara'ad ay aragta alxarbata, eebadii, tamtalixu inay ifayso, fii yadii, gacantayda, eebadii oo de afkeeda adhayaabsa cajiib ah, yani gacantayda ay ka ifayso, qoraxdu qabanayso, taxta wahji shamsi, qoraxda hoosteeda, taquulu waxay leedahay: abaa Dasma ishfi wastashfi. Ay hadalkay igu celcelinaysaa markaas, way carabinaysaa buy. Abaa Dasmata ishfi, shaafi bay tihi, wastashfi, shaafin dalab, qalbiga annaga bogsii, qalbiga annaga wuxuu ku bogsoonayaa inaad disho u ninkaa Xamsa. Ay haye, arrintaa ayay kaa hoosin, mar kasta way ku celin. Falamaa balagnaa Uxudan, Uxud markaan gaarnay oo waltaqa aljamcaani, labadii ciidan ay kulmeen, kharajtu waan baxay buu ihi, altamisu Xamza bin Cabdimudalib, anigoo dalbaya, altamisu anoo dalbaya Xamzata bin Cabdimudalib. Waqad kuntu waxaan ahaadaa acrifuhu mid garanaya min qabl, horay baan u aqaanay. Walam yakun Xamzatu, Xamze muusan ahayn, yakfaa mid qarsoomaya calaa axadin, qof yaqaana iyo qof aan aqoonin nin ka qarsoomayaba ma aha. Liannahu asagu kaana wuxuu ahaa yadacu calaa ra'si, madaxu wuxuu gashanayaa riishata, yani riishata nacaamatin, baalgoray, baalgoray mataqaana, baalgoray buu madaxa sidaa ugu suranaya, liyadulla alaqraana, ragga da'diisa aqraanta inuu ragga shujaaciinta calayhi dushiisa, kamaa kaana yafcalu dawul ba'si, ragga dagaalka u saaxiibka geesiyaashaasay samayn jireen oo min shujcaani alcarabi ka mid. Waa taariikh Carabta lagu yaqaanayo, ninka geesiga oo shujaaca baalgoray buu halkaa gashanayaa, yani ha ii soo baxa weye, ninka ishuba ha ii soo baxa, aka nin isqarinayaba maaha. Marka nin qarsoomayo ma aha buu leeyahay, baalgoray buu madaxa ku wataa. Ko wamaa huwa ilaa qaliil, wamaa huwa Muusa ahaana ilaa qaliil, xataa ra'aytu Xamzata, Xamzaan arkay buu idhi, yahdiru bayna aljumuuci kaljamali larwaqi, ay awraqi, kaljamali alawraqi. Ay xataa ra'aytu Xamzata, Xamzaan arkay, yahdiru asagoo jeexayo, dhex jeexaya, bayna aljumuuci, jamca, jamacyaalku saa u dhex jeexaya, kaljamali asagood moodaysa riti alawraqi oo gaaf ah wey, riti gaaf ahoo yani bacd locad oo gaaf aad isagood moodaysid, intuu leeyahay leeyahay saa kolle ciidanka u dhex jeexaya, kolna saasuu u dhex jeexaya, dee wax kusoo hagaagi kara usoo bixi karana male. Wa huwa asagu yahidu nnaasa bisayfihi haddan, yahidu nnaasa, yadribu nnaasa, dadku ku garaacaya, bisayfihi, sayftiisa, haddan. Ilaa 30 buu dilay baa le markuu Xamse dhimanayey yowma Uxud, 30 nin markuu dhulka dhigay kadib buu dhintay Xamse. Famaa yascadu amaamahu, hortiisa kama soo baxa, axadun, walaa yani yahbutu lahu shayun, wax yani qof usoo bixi karaana ma jiro, qof u sugnaan karana ma jiro, wax axad u istaagi karabo maba leh. Wa fii ma kuntu atahayau lahu, wa fii ma waqti kuntu aan ahay atahaya'u lahu mid u diyaarinayo, wa astatiru minhu aan isku qarinayo, isku gabinayo, bishajaratin geed ow xajarin dhagax, mutarabisan xaal aan ahay mid yacni gaadayo, ay suganayo, mutarabisan xaal aan ahay mid suganayo, an yadnuwa minii, inuu iisoo dhowaado. Id taqadamanii ilayhi, waxaa iisoo hormaray buu yidhi, faarisun faris oo min Qurayshin, Quraysh. Taqadamanii ilayhi, waxaa iiga hormaray, asaga iiga hormaray, ilayhi faarisun faris oo min Qurayshin ka mida, yudcaa lagu magacaabo Sibaac bin Cabdilcuza. Nin Sibaac bin Cabdilcuza la yidhaahdo, Qurayshtii fursaanteedii ka mid oo geesi ah oo dee nin magac la isku tirinayey ayaa soo baxay. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: baariznii yaa Xamza, baariznii, Xamzow ii soo bax. Fabaraza lahu Xamzatu, Xamza usoo baxay, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: halumma ilaya, kaalay, yabna almushrika, gaasha wiilkeediiw kaalay. Halumma ilaya, kaalay buuri, soo soco, yabna almushrika, kaalay buuri, gaasha baa ku dhashay, halumma ilaya. Uma maa asraca, maxaa ka degdeg badnaa, an baadarahu Xamza, Xamze inuu ku soo degdegay, bidarbatin buu kula degdegay, min sayfihi, fakhara sariican, markiiba dhulkuu ku dhacay, yatakhabadu asagoo galgalanaya, bidimaa'ihi, dhiiggiisa, bayna yadayhi, halkaa hortiisuu yallaaba. Aw ninka hadda ii soo baxay lahaa, halkaa dhulkuu yaallaa, dhiiggiisi buu ku dhex rafanaya. Cinda daalika baan waqaftu istaagay min Xamzata mawqifan baanu istaagay, ardaahu aan raalli ka ahay, meeshii aan rabay buu markaa iisoo galay, yacni waa iisoo dhowaaday wey. Wa kharajtu, wa kharajat min bayni ha.
Macnaa meel aan raalli mawqifan ardaa cinda dalika bu ayaan waqaftu istaagay min Xamzata mawqifan ardaa. Wajacaltu waxaan guda gelay ahuzu inaan dhaqdhaqaajinayo xarbatii, xataa idadma'antu markaan xasilay ilayhaa oon ku kalsoonaaday, dafactu bihaa naxwa, waan ku ganay buu yidhi. Fa waqacad way dhacday fii asfali badnihi, calooshiisa hoosteeday ku dhacday, yacni xudunta hoosteeda halkaasay kaga dhacday. Wa kharajad waxay ka baxday min bayni rijlayhi, labada lugood dhexdooda, halkaasimaha dhexdooday ka baxday, dhinac kaloo kaga saartay. Fakhada wuu tillaabsaday buu ihi xaggay mutataaqilan xaalu yahay asagoo culus oo tilaabadii qaadaya naxwii xaggayga khudwatayni, laba tilaabuu xaggayga usoo qaaday buu yidhi. Uma maa labisa muu nagaanin buu yidhi an saqada inuu dhacay, walxaal alxarbatu xarbadiina fii jasadihi ay ka taagan tahay buui. Fataraktuhaa fiihi waan oga tegey, shib baan oga idhi, xataa ayqantu ilaa aan yaqiiniyo annahu maata inuu dhintay buui. Uma ataytu markaasaan u imid oo wantasactuhaa minhu, xarbadii baan ka siisay. Warajactu ila alkhiyaami, teendhadii baan isaga laabtay. Waqacadtu fiiha, waan iska dhex fariistay buuri. Dagaal anugu damba kama lihi, waan laabtay buuri, meeshiiba waan ka baxay, markaasaan iska dhex fariistay. Id lam takun lii xaajatun, dan aan lahaaba ma jiro, bikayrihi Xamse dilkiisa aan ahayn. Wainamaa qataltuhu waan dilay buuri liuctaqa in lay xoreeyo. Uma xamiya waxaa kululaaday wadiisulmacraka, macrakada wadiiskeedii baa kululaaday, oo markii hore o dhan mubaarasadii bay ahayd. Wa kasura fiiha alkaru waalfaru, karrigii iyo farrigii baa batay, yaa aad u batay, waa cararkii iyo yani dagaalka laysku celin, laysku rogaal celinayay. Hayra ana daa'irata, daa'iradii dagaalkii xarbadii maa labisa maysa nagaani an daarad inay wareegtay oo calaa asxaabi Muxammadin wa kasura fiihim alqatlu, yani xoogaa yani waxaa laga yar gacan sarreeyey oo lala kacay markaas asxaabtii, yani muslimiintii baa lala kacay, dilkiina aad ba ugu bato, ilaa 70 baa dhintay maalinkan. Cinda daalika bay qadad ahaatay Hindo bintu Cutba ay calaa qatla almuslimiin, muslimiinta kuwoodii la laayay bay u timid. Wa min waraa'ihaa iyada waxaa daba socdo daa'ifatun jamaaca oo min anisaa'i ka mida. Fajacalad waxay guda gashay tumasilu bihim inay suuro xumaynayso, ya yani way suuro xumaynaysaa oo tamhiilku waa kan saa kuu sheegay. Fatabqaru butuunahum, calooshooday jeexi, caloosha way ka jeexaysaa. Wa tafqa'u way fujinaysaa cuyuunuhum, indhahana way ka bixinaysaa. Wa tajdacu way goynaysaa unuufahum, sankay ka goynaysaa. Wa taslimu way goynaysaa aadaanahum, dhagahana way ka jaraysaa. Uma sanacad way samaysatay min alaanaafi, yani sankii ay gurtay oo shuhaadada ay ka gurtay iyo wal aadaani dhegihii ay ka guratay bay qilaadatan kuul bay ka dhigatay iyo wa aqraatan yacni dhegedhego. Fataxallad bihaa, yacni markaasayba isku qurxay. Sankii ay jartay iyo dhegadhegihii ay gurtay bay intay tixday yay kuul ka dhigatay, dhegadhegana wayba ka dhigatay oo dhegahana way gashatay. Wa dafacad qilaadatahaa, kuusheedii bay ii dhiibtay aniga katiinadeedii, wa qurdayhaa labadeedii dhegadhega adahabiyeyni ee dahabkaa ilaya, anayba waxshi ay farta iga saartay. Wa qaalad waxay i tiri: humaa laka, adaa iskale, yaa Abaa Dasma, humaa laka, adaa iskale, qaado, ay qaado, anigu dhegadhega kale ma raba, kuwanaan ka dhiganayaa. Ay ixtafid bihimaa, ilaasho, fa inahumaa samiinaani, qaali weeyehe dhegadhegahaas iyo katiinadaas waa qaali oo nin taajiraa qabay, Abu Sufyaan baa qabay sooma odaygii reer Makaad. Marka katiinadaas iyo dhegadhegahaasaaba kugu filanay, waad ka dhargeeye, yayn kaa dhumina, hayso. Walamaa wadacad Uxudun, Uxud markay dejisay awsaaraha, xarbadii markay dantay, cudtu waan laabtay maca aljeyshi, ciidankii baan laabtay ilaa Maka. Fabara lii Jubayr binu Mudcim, wuxuu ii baarima sameeyey bimaa wacadanii bihi, wuxuu ii yabohay. Wa actaqa raqabatii buu xoreeyey. Faqadawtu waxaa noqday buu yihi xor, xor baan noqday. Laakina amra Muxammadin, Nebi Maxamed amarkiisii, jacala wuxuu gudagelay yanmuu inuu soo ziyaadaya yowman bacda yowmin, maalin la arkaba uun soo ziyaadaya. Ay wa akhada almuslimuuna waxay gudageleen yazdaaduuna inay ziyaadayaan saacatan bacda saacati. Fa kuntu waxaan ahaaday kulamaa caduma amru Muxamedin, mar alla markuu weynaadabo, caduma calaya alkarbu, kurbadii unbaa igu weynaan. Ay watamakana aljazacu, yacni murugtii baa ya makansanaysa iyo walkhawfu min nafsi. Wamaa ziltu maana zuulin calaa xaalii haadihi xaaladayda xataa dakhala Muxamedun Makata, ilaa uu soo galay bijeyshihi ciidankiisi aljaraari aad u weynaa, yani fardihiisa dhulka ku jiidayay farada badnaa, faatixan xaalu yahay mid furanay si uun ciidankii nabiga sii ziyaada, islaamkii wuu ziyaad loo lahaa. Maalinkii dambe magaalada makaan joognayn buuba soo weerara qabsaday. Cinda daalika baan wallaytu jeestay haariban xaalaan ila Daa'if, Daa'if baan u cararay, altamisu anoo doonaya fiiha fiigeeda alamna.
Laakina ahla daa'ifi maa labisuu mayna nagaanin kasiiran wax badan, xataa laanuu lilislaami, islaamkii bayba u jilceen. Wa acaduu waxay diyaariyeen wafdan wafdan oo minhum ayaga ka mid a liliqaa'i Muxamed iyo wa iclaani dukhuulihim fii diini. Reer daa'ifkii aan u soo cararay naftoodii baaba nabiga isu dhiibo, ciidan bay diyaarinaya ku islaamayaan, wafdi ay nabiga ay islaamayaan. Cinda daalika baa suqida fii yaddi, kurboo dhan baa iyo nadaama isugu ka imaatay. Wa daaqad calaya alardu, ardadii baa igu cariiriyentay bimaa raxuba, ay waasacnimadeediiyo lala qabo. Wa acyatnii waxaa yani i cajisiisay oo inoojisay almadaahibu, yani makaanu tegid, meel aan aadaba male, meel aan aado xaggeen ku nabadgelya ma intaan aado. Faqultu waxaan leeyahay: alxaqu bishaami, ma Shaam baan u carara, ow bilyamani, ma Yaman baan aadaa, ow amase bibacdi albilaadi alukhraa, ma meelo kalaan aadaa. Fawallaahi baan ku dhaartay, inii anigu lafii qamrati hammi, murugtayda yani anoo ku jiro, yani kurbadayda iyo murugtayda moolkeeda anoo ku jiro, haadihi ootana, id Raqa lii waxaa ii jilcay bui rajulun naasixun, min marka saan u kurbaysanay u arkay nin yani naasix ah unbaa qalbigiisa ii jilcayoo waqaala wuxuu yidhi: wayxaka yaa Waxshiy, wayxaka, war hoogaaga, yaa Waxshiyu, Waxshiyow, ina Muxamadan Muxamed wallaahi maa yaqtulu ma dila axadan axad oo min annaasi ka mida idaa dakhala fii diinihi, diintiisa hadduu galo oo watashahada bishahaadati alxaq, shahaadada xaqana uu ku dhawaaqo. Marka meel badbaado kuugu dhow ma taqaana, waa inaad diintiisa ku cararto, asaga aad hoosta ka gasho un, saa unbaad ku badbaadaysaa. Famaa in samictu maana maqlin maqaalatahu oraahdiisii xataa kharajtu ilaa aan baxay mu'aaye muyamiman xaalana mid u qasdaya wajhi wejigayga shatra Yasriba, Madiinaan soo aaday buui, abtaqii anoo doonaya Maxamedan anoo dalbaya. Falamaa balaqtuhaa, Madiina markaan soo gaaray, taxasastu amrahu, nabigaan yani waan weydiiyey, hoos baan u warsaday, yani waan raaraadi, waan raadiyey buu yidhi. Facarabtu waxaan ogaaday annahu fi lmasjidi, masaajidka inuu ku jiro. Fadakaltu calayhi, waan u soo galay fii khifatin iyo waxadarin, anigoo tartiib u socdo, haddana yani aad u digtoonoo is ilaalinayo. Wa mallaytu naxwahu, xaggiisaan aaday, xataa sirtu waaqifan fawqa ra'si, madaxiisa korkiisaan istaagay. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Falamaa samica shahaadatayn, markuu nabigu maqlay tawxiidkii, rafaca basarahu ilay, kor buu iisoo fiiriyey. Falamaa carafanii, markuu i aqoonsaday, radda basarahu canii, wuu iga sii jeestay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay waxa kor taagay inuu Waxshi yahay, Waxshiy ibn Xarb, waa iga sii jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu asagoo iga sii jeedin wuxuu yidhi ba waxshiyun anta, ma waxshi baa tahay? Qultu waxaan idhi: nacam yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu nabigu: uqcud, fadhiiso, waxadisnii, iiga sheekee, kayfa qatalta Xamza, saad Xamse ku dishay bal iiga sheekee, fadhiiso. Faqacadtu, waan fadhiistay oo faxadastuhu, waan oga sheekeeyey khabarahu. Falamaa faraqtu, markaan dhameeyey min xadiisii, ashaaxa canii biwajhi, nabigu wejigiisuu iga jeediye. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxaka, hoogaaga, yaa Waxshiyu, Waxshiyow, ib aayahay, qib wajhaka, wejigaaga iga iilo, canii xaggayga, falaa arayannaka, yaana ku arki bacda alyawm. Wax dhiba kuu geysan maayo, laakiin wejigaaga un iga qari, yaana ku arki. Aad buu ii dhibaya wejigaaga. Ay fa kuntu waxaan ahaaday mindu daalika alyawmi laga soo bilaabo atajanabu, waan iska ilaalin jiray, an yaqaca basaru nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam calay, inuu nabiga wejigiisa ishiisa igu dhacdo waan iska ilaalin jiray. Fa idaa jalasa saxaabatu, markay fadhiistaan, qubaalatahu, nabiga hortiisa, akhadtu makaanii khalfahu, anigu gadaasha umaan ka maray, dhinaca dambe umaan ka fadhiisano ka dhegaysanaya. Wa baqiitu calaa dalika, sidaa umaan ku sugnaa buu yihi, xataa qubila rasuulu llahi sal alay wasalam ilaa jiwaari rabbihi. Ay oo madku markii soo islaamaya dee waaba markii sanadii sideedaad uu Maka qabsaday nabigu wixii ka dambeeye weeye, yani 2 sano kadib dee nabigaaba dhintay oo muddadaa usii dheerba maba ahayne, markaa ilaa uu nabigu dhintay. Ay wa cala araqmi min anii caraftu biana alislaama yajubu maa qablahu, faqad dalaltu yani astashciru fadaaxata alfaclati alatii ijtaraxtuhaa wa astaflicu alruz'a aljaliil aladi raza'tu bihi alislaama walmuslimiin. Wa cala araqmi, anigoo og buu yidhi, maca araqmi min anii caraftu, anigoo garanayo, biana alislaama yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey oo dhanba inuu duminayo. Oo ninkaas muxuu la kurboonayaa iyo maxaasaan loo leeyahay haddii islaamku wixii ka horreeyey waa dumiye, anigoo garanayo islaamnimada wixii ka horreysa o dhan inay baabi'inayso, dilkii aan Xamse dilay yani waxaaba ka sii weynaa Ilaahay qeyrkiibaa bacaabudaya gaalnimada aan ku sugnaaye, wixii oo dhanba haddii yacni inuu islaamku duminayo anoo garanayo oo og, faqad dalaltu, haddana waxaan ahaaday astashciru mid dareemayo Fadaaxata alfaclati, ficladii aan sameeyey xumaanteeda, allatii ijtaraxtuhaa aan koray, irtakabtuhaa, ficladii aan sameeyey waa dilkii Xamse waaye. Wa astafdicu, waxaan aad yani ila xuna u dhibsanayaa arruz'a, masiibadii aljaliila weyneyd, allatii taasoo rada'tu bihi lislaama, islaamka aan ku riday iyo walmuslimiina. Ayna Xamsaan dilay wey islaamka kadib. Wadafiqtu, waxaan guda gelay, ataxayanu alfursata, fursad inaan sugayo on raaraadinayo, allatii ukafiru bihaa, yacni fursaddii aan ku kafaaro gudan lahaa, camaa talafa minii, waxa iga dhacay. Falamaa laxiqa rasuulu, rasuulku markuu haleelay calayhi salaatu wasalaam birafiiqi laclaa, oo wa'aalat khilaafatu lmuslimiina ilaa saaxibihi Abi Bakar ay u wareegtay, wartadad ay ridowday Banuu Xaniifata, nimanka reer Banuu Xaniifa li asxaabu Musaylama alkadaab, asxaabu Musaylamata alkadaab, Musaylama asxaabtiisii markay ridoobeen maca almurtadiin, jahaza khaliifatu rasuulillah, khaliifkii rasuulka wuxuu diyaariyey sala allahu alay wasalam jeyshan, ciidan, lixarbi Musaylama iyo waicaadati qowmihi, qowmkiisii in lagu soo celiyo Bani Xaniifata ilaa diin illahi, diinta ilahi lagu soo celiyo. Faqultu, waxaan idhi fii nafsii: ina haadihi, fursadaad raadinaysa waatan, ina haadihi middan wallaahi baan ku dhaartay, fursatuka, fursadaadi weeye yaa Waxshiyo, ee fakhtanimhaa, yani ka faa'iidaysayeyna ku dhaafin, walaa tadacahaa, ka tegin, tuflitu min yadayka, inay labadaada gacmood ka fakato, fursaddan yay kaa fakanin. Soo Xamse maada dilin, maanta inaad Musaylimatulkadaab disho, ciidan baa loo diyaarinaya, ciidan guduula maanta Musaylamo inaad disho unbaad mukaafaa ugu noqon kartaa dilkii Xamse, fursaddan yaa kaa fakanin maa irigu. Uma kharajtu, waan baxay, maca juyuushi lmuslimiin, wa akhadtu macii xarbatii, eebadaydii baan soo qaatay, allatii qataltu bihaa sayida shuhadaa, aan ku dilay Xamsata bin Cabdimudalib. Tiibuu wataa weli, ay xarbadiisii ayuu weli wataa. Wa aalaytu, waan dhaartay buu ihi, calaa nafsii an aqtula bihaa, inaan ku dilo Musaylama, ow adfara bishahaadati, ama inaan dhinto, inaan Musaylimatulkadaab aan ku dilo eebadii aan ku dilay Xamse ku dilay. Falama iqtaxama almuslimuuna, muslimiintii markay isku daadiyeen, calaa Musaylamata iyo wa jeyshihi xadiiqata almowt, markay isku daadiyeen xadiiqat lmowt, oo markii yani Musaylamihii ciidankiisii laga xoog badiyey, waa kii xisbigii weynaa ee xadiiqatulmowt derbiga adkaa ay galeen. Waan soo marnay qisadiise. Barra binu Maalik, saxaabigii la odhan jiray, Anas binu Maalik walaalkii ahaa, waa kii yidhi: intay yani gaashaamada igu qaataan igu dhex tuura, ama waan dhimanayaa ama albaabkan baan idiin furaya, labada bay mid noqonaysaa. Laakiin lagu dhex tuuray wey. 10 nin buu meesha ku dilay baa la, albaabkiina wuu furay. Markaasaa meesha laga soo qaaday asagoo 80 iyo dhowr jareexo ay ku taallo, 80 iyo dhowr jareexo, waran lagu duray iyo seef lagu dhuftay iyo gamuun lagu dhuftay iyo intaasoo waxaa ku dhacayey mausa yani jilcayni ilaa uu albaabkii furay way. Mar alla markuu albaabkii furayna muslimiintii baa biyahaan ugu fakaday hal mar. Falama iqtaxama almuslimuuna, muslimiintii markay yani ku yaaceen calaa Musaylama wa jeyshi xadiiqat almowt, yani oo waltaxamuu ay yani ku xumbaareen biacdaa'illaahi, jacaltu, waxaan guda gelay, atarasadu, inaan u cimilogelayo Musaylama. Anigu markii meeshii la galay dadka kaleba yani aad muraad ogama lihiye, Musaylama unbaan raadinayaa buur u gabanaya, waa shaqadiisii. Fa ra'aytu, waxaan arkay buuri, qaa'iman, isagoo taagan, walxaal asayfu, seeftina, fii yaddii, gacantiisa ay ku suganta, isagoo taaganoo seefta saa gacanta ugu hayso. Wa ra'aytu, waxaan arkay, rajula, nin oo min alansaari ka mid ahoo yatarabasu bihi, asna u gabanayo, mitla maa atarabasu ana bih, saan aniga ugu gabanaya nin ree ansaareed oo asaguna u gabanayaan arkay buu yidhi. Kilaana, labadeenna mid kastoo ka mida, yuriidu, wuxuu doonayaa, qatlahu, inuu dilo. Falamaa waqacat minhu, markay dhacday, falamaa waqaftu, markaan istaagay, minhu xaggiisa, mawqifan ardaa, meel aan raalli ku ahay, ku kalsoonahay, hazastu, waan dhaqaajiyey buuhi, xarbatii, xataa ida istaqaamad, markay toosnaatay, fii yaddi. Saastu mogta waa shiishka, wuu shiishaya. Marka hazastu markuu kuleeyahay meel fiican buu iisoo galay buu yidhi, markaasaan shiishay buu yidhi, waan shiishay buu yidhi. Waaya xataa ida istaqaamad, markay toosnaatay, fii yaddii, dafactu bihaa naxwahu, eebadii baan sii daayey buu yidhi, naxwahu, fawaqacat fiihi, way oga dhacday, way ku dhacday buu yidhi. Fawaqacat fiihi, ay way dhacday, fiihi, fiigiisay ku dhacday. Wa fii nafsi laxdati, isla laxdadii aan tuuray, allatii adlaqtu bihaa xarbatii calaa Musaylama, yukaana alansaariyu yasubu calayhi, asna ku booday. Ninkii ree ansaareed asagu wax muuna garina, waba ku boodaybu, waa aaday. Wayakiilu lahu, wayakiilu, wuxuu u beegay, lahu asaga, larbatan bisayf, ay dhufasho uu seefta ku dhuftay yuu si fiican ugu beegay wey. Macnaha sida wax loo cabiro, si fiican loo cabiroo kale, larba yani aan waxba ka dhinayn buu si fiican ugu beegay wey.
Fa rabbuka rabbigaabaa garanay, fa rabbuka Rabbigaa yaa yaclamu garanaya ui ayunaa labadaana kii qatalahu dilay buui. Dee anigana eebadii un baan ku sii daayo, waan la riday ninkiina isla markiina markay tan kusii dhacaysayna seeftina waa un dul saarnay. Marka Rabbigaa unbaa yaqaana buu yidhi labadaanada midkii dilaye. Fain kuntu haddaanay ana anigu aladii qataltuhu akun waa noqon qad qataltu mid dilay khayra annaasi bacda Muxamadin sala allahu alay wasalam, wa qataltu shara annaasi aydan, dadkii u shar badnaan anaa dilay. Marka wuu israaciyey baa layidhi, laakiin markay ahlu sirku ka sheekaynayaan Waxshi baa dilay baa layidhaha, Waxshi baa dilay. Eebadii yani markay ku dhacday ee dhulka uu kusii dhacayay buu ninkaana qoorta ka jaray oo israaciyey wey.